Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xiraha bulshada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ah ayaa kafaalo qaaday qoysaska askartii ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa degmada Xaradheere ka bilowday dhageysiga askar loo haysto dil, dhaawac iyo dhac ay ka geysteen gudaha degmadaas. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay xaflad soo dhaweyna oo loo soo sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soomaaliya ayaa madal caalamiya loogu doortay xil muhiima. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ikhyaar u diyaar garooba wararkeenna oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ah ayaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka bilowday dhageysiga kiis dacwadeedyo loo haysto askar geystay falal isugu jira dil, dhac iyo dhaawac. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aad ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiis dacwadeed la xiriira askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo falal dembiyeedyo kala duwan ka geystay, sida maxkamaddu ay sheegtay, deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Askartan ayaa falal isugu jira dhac, dil iyo dhaawac waxa ay ka geysteen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana dhageysiga maxkamadda kasoo qayb galay xubno ka mid a xafiiska xeer ilaalinta, markhaatiyaal iyo bulshada degmada Xaradheere qaar ka mid a.
Taliya, maalintii xabadaha bilaawooyin anoo xereyta saa baxay oo ceelka maraayo, xabado badan isu bilaawdeen. Naamiyaa imaaday, taliya ururtay iyo ayaan leeyahay hadda dhinta Alla u naxariistay oo dhaawaca u imaaday. Qodaya xabadda galay, bartiyaa ku dhaawacmay, bartiyaa lagii saa qaaday, cun Saadaq miidhi laa ay saa qaaday.
Yaa ku dhaawacay? Yaa ku dhaawacay?
Sidee ay dhaawacday?
Ma taqaan maxaa ku dhaawacay?
Ya.
Ma taqaan?
Difaaca lagu wara jiray, afar jiisa xabadeed ka socdeen. Saadaq miidhi laa cun laa cimaamad gacantii xiray.
Saadaq.
Saadaq miidhi gacanta cimaamadii xiray, isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun.
Saadaq mindiga adiga ma kula socdo?
Maya, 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 isoo xiray xajar saas.
Yaa kula socda adiga?
Ya.
Yaa kula socda?
Wartaliya ahay markaas xeree maleerta saa astay, anoo celka mara xabay isu bilaawdeen. Haddana maalin taliya ururtii ayaa loo dhaawac u imaaday, xabadda qodiya ka galay, bartiyaa ku dhaawacmay, gacani luda xabadii dhacday. Saadaq miir laa cun laa gacanta cimaamadii xiray oo isbitaalkiisa waday. Isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun laa hor imaaday oo beerlaab iyo calshaaca duubta wato, ala dhaawac oo isdaaweey wala qorayaan qoraya siduu saa qaatay isbitaalka la astay.
Cabdiraxiin aw?
Waan joogaa, joogaa.
Hoo, isku daawey muu ku dhah?
Ah, qora beerlaab way dhiibay.
Haye, isku daawey maxaa laga wadaa?
Ya haysa adaa qaada adigi. Aduu soo dhaawacay.
Haye.
Sidaa magaciis meesha soo joogay, ma fahantay? Wax kalena ma jeesta aniga, dhibtaas bisaa lagu haysta aniga.
Dhar iyo kobo iyo dukaamankii aad dhacda aawo lagu eedehe?
Wax ma dhicin tale aniga.
Ma jiraan miya?
Jiraan waxaas.
Haye. Meeqa baa loo tarid?
30 baa la tari aniga.
30 baa loo.
Ninka xabadayaa matajuusay qoraa wadataa oo xabadayaa soo orday.
Ana wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar Baakistaan igu soo eedeeyay bis haystaa.
Afar baako sagaara lagu soo eeday keliya haysataa. Dilka ma geysat?
Geysan.
Haye.
Kubsana ma geysan.
Yaa dilay ninka? Yaa dilay?
Ninkii qofkii dilay ma sheegi karay.
Haye. Maxaa haysatay? Qoriga muxuu ah?
Qorya AK 47 waay.
AK 47.
Hadiyaad.
Haye, dukaankee ka dhacday afarta aad sheegayso?
Dukaanka taa garsooraha geeyey.
12 baa la taray Talyaaniga.
Ha, 12 baa la tarid.
Haa.
Akamay ahayn mase waxaa waay BKM? BKM ahayn.
Haa, askar badan ahayn, nimaa nooga dhaawacmay.
Haye, yaa kula joogay adiga markaa?
CK askarigaas ilaa looga dhaawacmay, amiisha nooga dhaawacmay.
Meeqaad aheedeen inta agtada taagneyd CK adiga?
Aniga iyo CK iyo askar badan ahayn adiga meesha wada joogta, askartana da korma, laakiin CK dhaawacmaa ka huba adiga xabada ay ku socota taliya.
Meeqa shay yaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Kabo ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, lix baaloota ii sheegtay.
Lix baalootaa.
Laba waxaad ku riday?
Laba subaxnimadii hore aan riday.
Afarna waa riday. Maxaa kaloo riday?
Wax kale aan riday ma jiraan.
Halkan ayuu ku gebagabaysan yahay dhegaysiga kiiskan. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu gaaray maanta deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaanka Tareedisho, halkaas oo ay dhowaan ka dhaceen qaraxyo gaadiid loo adeegsaday oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo weerareen bara kontarool oo ciidamadu ay lahaayeen. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaadayo nolosha qoysaska iyo caruurtii ay ka geeriyoodeen askartii lala beegsaday qaraxyadaas, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku wajahan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday. Haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonyo ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu in sidaas looga wada warray doono, qof kasta hadduu tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo liida ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano insha Allah. Waa mahadsantii.
Odayaasha dhaqanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabad soo dhaweyn ah oo ka dhacday degmada Caabudwaaq ayay odayaashu ka hadleen, waxaana ay sheegeen in ay markaasi si weyn usoo dhaweynayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku sifeeyeen siyaasi qunyar socod ah oo Galmudug ka badbaadiyey marxalado kala duwan.
Waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roon weli naba soo marin, madax nooga kaaroon oo Galmuduga inayna na soo marin baan caawa halkan ka caddaynaynaa. Run in laysku sheegaana la rabaa, qofkii ka naxahaya iyo qofkii ka raynahaya iyo qofkii ku farxahaya. Madaxweyne ka roon oo Galmuduga, dowladda federaalka ah oo Galmudug yimaadaa, runta marka laga hadlayo qofna aan laga baqayn, Ilaahay horta run loo sheegahayo, mana soo marin. Waxaanse madaxweynew kaa codsanaynaa, ku sii dhowow. Nin baa yidhi, aabbow sidaan maanta wax u qabtay ma arkaysid, sidaasoo ad ula sii dhowaataan kaa rabaa buu yidhi. Maandhow, waxaan kaa rabnaa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda iyo jilicsanaanta iyo siyaasad aqoontaada iyo dowlad aqoontaada iyo dhexdhexaadnimadaada iyo cadaaladdaada inaad ku sii dhowaataan kaa codsanaynaa. Dadkii madaxweynaha ka soo noqonayana mid ku dhaamo weli indha kamaanaan qaadin. Waxaan ku qasbannahay oo ku
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa 4tii sano iyo bilihii aad joogtay Galmudug, wax la taaban karo, la garan karo baad ka qabatay, waana kugu mahad celinaynaa. Xagga amniga markaa u laabto, xagga amniga dadku waxay dhahaan amnigii waa la dilay, waa la islaayey, waxbaa dhacay, maxaa laga qabtay? Ka soo bilow Ingiriiskii waddankan gumaysan jiray, ka soo bilow Talyaanigii gumaysan jiray, ka soo bilow dowladdii dhexdeemeeyihii. Intaas Mudug meesha la yidhaha Mudug waa loo calwaay. Mudug ma taqaaniin? Nuusore Mudug baa waa Gaalkacyo laga xukumi jiray. Mudug waxaa lagu yaqaanaa islayn, Waxaa lagu yaqaanaa dil, haddana waxaa lagu yaqaanaa gobonimo lagu yaqaanaa, gobonimo baa lagu yaqaanaa. Waa dad say u diriraan iyo say u nool yihiin ay kala bedelan yihiin.
Sideeda bilaado dadka qalbi baa lagu doortaa, siyaasad baa lagu doortaa, dowladnimaa lagu doortaa, horumarin baa sida lagu doortaa. Dadka qori laguma dooran karo, dhiigna laguma dooran karo. Waxaan halkan kala hadlahayaa caawa dadka qoriga wax ku doonaya oo dadka dhiiggiisa ku doonahaya oo degaamada inay isku dhuftaan ku doonahaya oo dhibaatada raba inay dowladnimo ku raadiyaan, madaxnimo ku raadiyaan, ma idin soo dhowayn doono, mana aqbali doono inaad annaga dhiigganaga madaxweyne ku noqotaan, ma aqbali doono. Waa cambaaraynaynaa qofkii raba dhiigganaga inuu madaxweyne ku noqdo, mana ka aqbali doono. Nin walbooba caawa ka dhagaqaa. Kasbashaanu rabnaa, kasbasho dowladnimaan rabnaa. Waxaan rabaa caawa halkaan inaan ka sheego sidii Cabdirisaaq ka sheegay halkaan.
Soomaaliya ayaa loo doortay madal caalamiya, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiwahaab Cirguje.
Dowladda Soomaaliya ayaa xil muhiim loogu doortay madal caalamiya. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Khazuumi, ayaa ka qayb gashay shirka 11aad ee Axdiga Nairobi oo ka dhacay dalka Madagaskar. Shirkan oo diiradda lagu saaray saameynta deegaanka ee xeebaha ayaa looga hadlay sidii loo maamuli lahaa xeebaha iyo qashinka ay sameeyaan iyo sidii loo heli lahaa xal waara oo lagu badbaadin karo badda iyo deegaanka xeebaha. Ambasador Khadiija Al Khazuumi ayaa khudbadeeda ku xustay in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay iska kaashato maamulka, islamarkaasina xeebaha badda si weyn loo nadiifiyo. Dowladda Soomaaliya ayaana xil cusub loogu doortay shirkaasi. Intii shirku socday, Soomaaliya ayaa ku guuleysatay ka mid noqoshada golaha xafiiska isuduwidda iyo isku xirka, iyada oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka. Doorashadan ayaa ah mid muhiim ah oo kor u qaadaysa doorka Soomaaliya ee ilaalinta iyo maamulka deegaanka xeebaha ee Geeska Afrika iyo guud ahaan Badweynta Hindiya. Dowladda Soomaaliya ayaana kaalin muhiima ka qaadanaysa isbeddelka deegaanka ee badaha, waxaana sidoo kale Soomaaliya sanadihii dambeeyey ka dhex muuqanaysay madalaha caalamiga, iyadoo dowladda Soomaaliya intii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay guulo waaweyn ay ku tallaabsatay, islamarkaasina guulaasi ay ka mid tahay in Soomaaliya laga qaado hubkii cunaqabataynta, sidoo kale ay xubin ka noqotay Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa madalo caalamiya ka dhex muuqanaysa tan iyo burburkii kadib.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.